Laftirkeeda hub aruursi fara badanna uu jiro. Waa idin dul istaagaya iyadana Galmudug waxa ay dhali karto ama waxa ka imaan kara. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamse khudbadiisii hadalhayn badan bay dhalisay. Xataa waxaa arkayay kii Cabdiraxmaan Baahane, ninka Hawiye ugu dheer, ugu imaan kara oo ugu doqonsan, oo waxaan arkayay iyo madashii Soomaali isugu timi oo ra-iisul wasaaruhu 2 sano kadib uu ka hadlay isagoo le 15,000 oo dollar buu ku kiraysta. Hadduu 100,000 oo dollar ku kiraysto, maxaa adiga kaa quseeya? Soo canshuurta shacabka Soomaaliyeed maaha? Soo shacabku u shaqaynayay su'aale inay weydiiyaan oo geesinimadaas intuu yeeshay dadka ma soo hor istaagin? Miyuu baqay? Qol intuu isku xiray miyuu yiri Twitterka haliga soo waco, halkan haliga soo waco? Adiga soo xisaabtan lacagtii guddiga abaaraha, ku soo xisaabtan kursiga beesha aad ku fadhido yaa keliga iska raqayso, ku xisaabtan xisbiga Wadajir oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka ceyrsatayna ku xisaabtan. Xaasabu qabla an tuxaasibu, inta adiga lagu xisaabin isxisaabi. Kaas halkaasaa uga tegaya. Waa saqiir siyaasadeed weeye, youtuber weeye, views raadiso, meel walba share iyo like iyo comment ka raadiye weye. Nin waxaan dul istaagayaa nimanka Dhulbaanta. Dhulbaanti waa isku dhex yaaceen. Annaga sharuudda naga dhiman, sharuudda naga dhiman. Qolihii halka Majarteenkan halkan kasoo bisbaaseynaya, waa ogtihiin, caqli badan xagga Dhulbaantaha ma jiro, laakiin caqliga Ilaahay adi ku soo celiye. Maalintii 25-kii halgankii aad gasheen oo 500 oo wiilida kaga dhimatay oo Daaradu dhan idin garab istaagay oo dal iyo dibad laidin kaga soo gurmaday, Jijigu kasoo bilaamay oo beesha Ogaadeen oo Xamsi ka dhashay baa bilowgeeda iska lahayd. Caana ninkii sooliso loo wada jeedana ninkii doona ha sheegto. Markii taa laga tago oo laga tago inay Ogaadeen hawshaan idiin bilaabeen, ciidan iyo boolisa, Axmedoobe saddex diyaaradood huba wuxuu usoo diray, lamana sheegin oo idaacadaha intay maalin Ogaadeen soo fariisto kumay faanin. 2 sano hadda magaca Khaatumo ay caalamku dhex ku bixinayay, madasha qaranka a ka qayb gasheenna ra-iisul wasaare Xamsa keenay oo bilaabay. Haddaba haddaad bisa tahay oo markii wax lagu siiyo indhahaas ku qabanaysid, Ilaahay ha kuu naxariisto. Mid kale aan kugu daraya, Dhulbaantay Ogaadeen waa wada dhasheen. Iyadoo ay wada dhasheen, maalintii halganka 25-ka markii Isaaq jabay, ma Ogaadeen baa kaa reebay oo ku yidhi ka har? Shuruudda lagu leeyahay soo bixi. Haddaan kuu sheegaya, laba maamul goboleed weeye, laba gobol inaa haysato. Laba gobol waa heli lahayd, Sool iyo Cayn baa heli lahayde. Soo adigu maalintii markii Isaaq jabay ilaa labida gaatamo wey dhulkaaga aad tegi lahayd. Waxaaga waxa aa wadda waxa weeye, aabow kan yar iyo celi, kan weyn iska celiya. Adi Isaaq ma arki kartid, Isaaq dhulkaaga kama soo ceshan kartid. Daaroodku adiga la xisaabtamaya, Daarood waa adiga u kala hiilinaya. Qad Ogaadeen wuxuu halgan ku jiraa 40 sano. Maanta Etoobiya saa ka taliya, Soomaaliya saa ka taliya, Daarood wax looga weydiiyaa. Kenyana isagaa iyo Nairobi isagaa Daarood wax looga weydiiyaa. Adiga oo halgan baa waxaa ku jirtaa boqolaal sano, maalina meel wax lagaama weydiiyaa. Dhul baahantay adaa isugu wacan. Maalintii 25-ka haddaad dhulkaaga ilaa Burco iyo labada gaataba aad tegi lahayd, maanta ma cid baad eersan lahayd, mise cid baa mee ka daba wadan lahayd, mise cid baa waxaa dhihi lahayd muu been ii sheego? Been baa ka rabtay yaa ra-iisul wasaare Xamse. Hal magaalo ma noqoto maamul, hal magaalo maamul ma noqoto. Laasacaanood keliya haysataa, meel kale ma haysata. Buuhoodle maantayto Dani baa gacanta ku haysta. Dhulbaantihii odaygii dhamaa ee meel adduunka garaad ani wax la weydiiye ma arag, iyo oday dhaqameed meel wax la weydiiye ma arag. Dunida intaan joogay odayaal kuwiina ka waaweyn baan leenahay, waxna ma weydiine. Odayaashii oo dhan waxay gacanta ugu jiraan Dani. Waa ogahay aniga Majeertan anaa ah. Halkaa qalbadda ah waxaa kaga jabtay maalintuu Xamse kursigaa ku fadhiistay. Reerkay Ilaahay qulubtaa uga reebaan leeya kursigaas hala qaan leeya. Nin annagu waxaan u tartamayna madaxweyne Farmaajo ku haysanay maahe, ra-iisul wasaare nin Daarooda kuma haysan. Waxaas noocaasna anoo Yacquub ah kama shaqaynayn. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Dhulbaanta intaad dib isugu noqoto, waxba adoo Sanaag isku qaadin oo aan Puntland isku qaadin, laba laba aday kaa falantaa. Ama toos Cisaaqaaga ugu bir ama toos Cisaaq dhulkaaga uga soo cesho. Laba wado kale aad qaado male. Qofkii runta kuu sheegay waa ogahay, waa necebta. Qofkii wax ku tara waa necebta. Xamse waa kii dhaawacyadaada qaadayay, maalina kuuma libeen sheegan. Xamse waa kii kuraastiina soo celiyey. Xamse waa kii meel walba idinku qoray. Xamse waa kii meel walba idin geeyey. Laakiin Majartani Mareexaan isleefleefay ma aragteen? Idinkuna kama hari kartaan. Labadu wax kale iskuma leefleefayaane, kana isleeyihin kursigaa ka qaadataan, kamana qaadi karaan. Hadda kuu sheegay, ninkan kursiga Ilaahay baa siiyey, saami Daarood buu ku helay, laandheero Daarooda weeye, waana ku fadhinaya kursiga. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu la shaqeeyo anaa ku garab taagan.
Madaxweynihii Soomaaliya xafidahullah la dagaalan Shabaab ku jira, dowladdaani tagtay, qabyaalad uma baahna, doorasho qof iyo coda aaday, cunfi iyo qabiil, qashin iyo qurun meeshaan kama shaqaynayaan. Hada wasalaam. Haddaan qodobka halka waxaan dul istaagayaa Puntland. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay, dadka reer Puntland mid baa weydiinaya, Deni hal maalin buu u baahda Xasan Sheekh Maxamuud. Hal maalin waa maalintuu Deni isdooranayay weeye. Isagoo isdooranaya oo halkaa maalin u baahday, ma is weydiiseen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inuu ninkaan isdoortay miyuu ka baaqday? Waa may. Xasan inuusan Majeerteena nabcayn, Danina nabcayn, waa uu soo duulay, waa u tegey Dani suuxii dhan wuxuu u taagnaa garoonka. Dani baa garoonka sii taagnaa. Mid kale oo dadka reer Puntland ee ogyihiin oo iska indhasaabaan baa jirta. Waxa weeye maalin lawato 6 malyan ma ku qaatay, jeebka ma ku ritay? Haddaba haddaa kuu sheegaya, qulux quluxda caalamku bixiyo markii la dhaho ha lasoo saxiixo, Dani waa saxiixa, waana u diraa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna 100 malyan baa u dhacda, Danina 4 malyan, 5 malyan, 600, 6 malyan baa u dhacda. Dani wuxuu diidan yahay mashaariicduu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu dadka tuso inuu dagaal ku jiro. Wuxuu dadka rabaa inuu ka dhaadhiciyo in mashaariicda ay taaganta. Mashaariicda isaga istaajiyey, isagii Xasan Manaagris la qaba. Kursiga xilli bay imaanaysaa, doorashada xilli buu imaanaya. Arrimaha doorashada ma saxiixayo, laakiin arrimaha mashaariicda iyo intaan saxiixo oo u tago oo meesha danta Puntland taalla kasoo shaqeeyo. Laakiin dad caamaa iska helay uu qol isaga soo xirtay, wuxuu doona ugu sheekeynayaa. Maalinta kii dabacada xataa gaal bay u qabaan. Nairobi uu tegayaa, gabadhiisu soo aroosinaya, laba gaala waa loo keenaya, leeyahay arooska gabadhiisu ku qarinaya. Marka dadka reer Puntland horta waa dad noocaasa weeye. Xamsana waa uu sheegay interesta la isku hayaa. Interest waa maxay? Waa wiilkay waxaa ku dartaa hufarka guddiga shidaal ku dar, walaalkay Xasan Dani waxaa ku dartaa safiirka Imaaraadka ka dhig, annagoo bah Dhulbaantaa shirkadaha noo saxiix, bah Dhulbaanta halkan gee, ilmadani koontadooda kusoo shub. Dee Puntland iyo ilmadani, Daaroodna ilmadani ma aha, Puntlandna ilmadani ma aha. Waa dadka reer Puntland runta u sheegay waayeen. Reer Puntland waa kaasaa hadda ka xaxaabiya Dani. Ninka ragna idin kama celin karo. Dhaqaalihii Puntland jeebku ku shubtay. Gaaja maanta Puntland ka jirta, laba isa salaantaa ma leh. Qofkii Puntland kaa soo lacag buu ku weydiinaya. Anyax maxay tahay? Anyax in la cuno, war dhirta in la cuno, dhagaxa la karsado, dhagaxa in la karsado bay Puntland maanta qarka u saarata. Isagoona aroosyo, dalxiisyo, Nairobi tag, iska baashaal, buruufyo, odayaal gaala ay dalxiis u yimi, isla duubduub, hadhow ku dhaho beesha caalamka madaxweynihii baa noo maqan. Dadka reer Puntland way caqli badnaan jireen. Maaqa wax ku dhacay anigu. Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo, idinka samri maayo, waa idiin ducaynayahay. Anigu waa idin jeclahay. Waxaan dibiro iyo tiimka noocaana oo u gacan gasheenna shalayna ma rabin inaad doorashada kusoo ceshataan. Isbeddelku muhiim buu ahaa, idinkaa diiday. Waxaa idin leeyahay marka SDF, SDF, SDF qabyaalo la dhahaa maanta lagu daaraya. War meeshaan laga ceyrsanayo Dhulbaanta laga ceyrsaday, Warsangeli laga ceyrsaday, Leelkase laga ceyrsaday, oo Ogaadeen kursiga lagu haysto. Annaga maamulka ma in Daarood lagu baabiyo unba u dhisan? Dabcan saasuu noqonaya. Ilaa kasoo bilow dowladdiisa had barray ilaa maanta. Dan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa saaxiib, siyaasaddana Xasan baa kusoo daray. Intaa usii dhaafi maayo, halkan idinka salaamaya, idinkala garamayo. Waxaa la leeyahay wareedha, guulaysta, guulaysta. Waayo waxaan dul istaagayaa meesheeda Caabud Waaq. Waxaa ku sugan madaxweyne Qoorqoor baa ku sugan, ugaaskii dhammaa ee beesha Daarood, ugaaskii Mareexaan, halkaasuu isagana jooga. Halkan aan ka salaamaya iyo wafuud kale oo Daarood oo halkaa isugu tagtay. Maxaa ka jira haddaba? Reerkii Daarood ahaa mar kale rabaa inay Qoorqoor soo celiyaan. Qoorqoor shacabka Galmudugna qabaa'iladii kale taageero ka haystaa, laakiin halkaasa waxaa kaga maran mas kaga maran yahay, mas qaadwala ah iyo mas waxaa ku maran fawda ayo hubaysan oo Shabaabka aan waxba dhaamin. Waa Koofil oo Shabaab ahaan jiray oo Al-Shabaab ah, iyo ninkii Maha Salaad ahaa saaxiibkay iyo tiimkiisii oo maaloto Mareexaan hadda ku marnaa. Ninkan wuxuu meesha u tegey airboorka dhan ee Caabud Waaq inuu soo furo. Iyaguna airboorka inaan la furin beexi ku bixinayeen, dhaqaale ku bixinayeen oo islahaayeen ninkan Galmudug ku fashiliya. Laakiin waa nin Ilaahay watay, maalin walba waa ka siyaasad fiicna wiilkaan reer Xaaji Saleebaan. Siyaasad cad oo dadka reer Puntland, dadka reer Galmudug wax ku taro buu halkaa dhigtay. Iyagu siyaasad lama imaan marka, iyagu dagaal bay la yimaadeen. Maalinta kow Leelkasay weerareen Limaan Shuluq oo hubkii Mareexaan uga gacan galay oo ii sheegay markii dambena, markii horena intuu ciidamo jabhad samaystay buu weeraray Leelkaso. Jecbuur wixii kaga soo dhacay waa la ogaa, Saxaqurun dharbaaxdii kaga soo dhacday waa la ogaa. Furin kale isku dayay Gaalkacyaa, waa u shaqayn weyn. Hub buu la soo degay, hubkii Mareexaan oo iska hurdaa Ilaahay qaniime ahaan u siiyey.
Kaas qaadwalaha marka qaadkii la gadayay iyo ganacsigii iyo dadka Galmudug. War waxaa war Liibaan, war annaga na wareyso, anaa Ciise Maxamuud kursi waaye. War noocaas waxba laguma helo. War waxa noocaas aa ka shaqaynayso wadiin warar bulkacba si saxan kugu sheegayaa. Ciyaal youtubera la gurto, lacag lagu bixiyo Qoorqoor oo la caayo. Annaga reer Daarooda dhahanaa nama masabkayga miyaan kaa iibin karnaa? Galmudug madaxweyne ka noqon maysid. Qabaa'ilada kalena annagaa doonayna codad kale, annagaana Qoorqoor soo celinayna. War annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadno aanan walaacayn. Annagaa cidna u joojinayn, annagaa Maasalaad kursiga u diideyna, annaga adiga ku diideyna. Koofilooba saqiir siyaasadeed weeye, wiil yaro shalay Shabaab kasoo fakadayo oo meel xun oo sinjeedaha loo geeyey naasnuujin, oo markii dambena dhaqaalihii meesha yaalla iska gurtay wey. Kaas waa GB-ga siyaasadda wey. Isagoo halkaa iga dhig. Qoorqoor baa soo noqonaya. Aeroboorka Caabud Waaqan haddaa la furay oo aad colaadda ka wadeen. Maa Salaadna nin weyn baan anigu mooday, isma lahayn maanta Maa Salaad baa Cayr soo hubeynay, isma lahayn. Shacabka Cayr baa Maha Salaad taageersaneen oo wallaahiya shacabka Cayr baa waxay taageersan yihiin Qoorqoor. Wiilkaa reer Xaji baan taageersan, sababtoo ah siyaasada hufan buu ka galay. Saasuu dadkii oo dhan lax ugu soo waray Qoorqoor. Ruuxulaan dheeras. Anigu waa ogaadaniyo nin soo jabay baa rag wax laga weydiiya. Askari soo noqday, rag isa soo arkeen, wax iska soo celiyey, sidii wiilkaa reer Xaji Saleebaan oo kale. Qoorqoor halkaan ka salaamaya saaxiibka, waxaa leeyahay saaxiib, garbahagaanu nahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi cadiim, afdaarood baan kugu hadlayaa inaanu noqon munaafiqiin. Waxaan noqonaynaa mu'miniin dhaqaalahooda mar kale kugu garab istaaga, ku soo celiya, si Galmudug la wada leeyahay, annaguna mashaariicdeeda ka helno, dadka kalena mashaariicdooda ka helo, reerkaagana mashaariicdiisa ka helo, la wada helo. Waa kugu garab istaagana. Murursadaa ku taageersan, Abgaal baa ku taageersan, Habar Gidir baa ku taageersan, waxaa ku taageersan qabaa'iladii meesha kula wada dhistay oo dhan baa ku taageersan. Oday maalina aan qabaa'ilada hub isugu dhiibin, laakiin u soo jeeday say u kala badbaadaan baa tahay. Ani Qorqor ma lacag buu siiyaa? Liibaan Shuluq yaa ka lacag badan, ma lacag ka qaato Liibaan Shuluq? Saasuu ciyaal youtubera iyo balaaye iyo maanta Wisil buu jooga. Waa intaa hal lagu ammaanuu taaganya. War meeshaan qaad lama gadayno. Qaad wala Galmudug waa soo maray, Xaafaa soo maray niyo, oo intuu Imaaraadka dhaho tago dhihi jiray waa qaraab tegay. Waxaa iibsatid baa rabtaa niyo. Dhulkii dabdamiska Sacad adaa gatay oo hooyooyinkii Sacad wadadaa dhigay. Qorqor waa kii intuu diyaaradda qaatay u tegey. Annagayna Sacad xataa mas-uuliyad naga saarantaa, ma ogid miya? Aan darisnahay Liibaan Shuluqo, ma ogid miya? War maha Salaadow, rin weyn baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miya annagu Galmudug iyo Cayrba inay mas-uuliyad naga saaran tahay oo niman Daaroodoo meeshaan kula dhistay inaanu nahay, annagu deris inaanu nahay Galmudug, in annaga wax nalaga weydiinayo miyaad ogeen? Waa adiga maantayto Mareexaan ku hubeynaya Cayre. Ma Mareexaan baa Cayr iska celin karaa? Ree Ugaas Diini jifiya iyo Cayr oo dhan baa isku soo hubeynaysa, Habar Gidiro kalaa soo kaxaysanaysa oo Mooryaana. War saas waa lagu dhaamaaniyo, isku xishoodniyo, saansi maahay. Wiilkaa Reexaad Saleebaan cimaamadiisa ka leexda. Fayeenkii waxaa lala hadlayay Galmudug meesha ahayd baa lala hadlaya. Taladii Galmudugna annaga noo gacan gashay, Qoorqoorna annagaa soo celinayna. Kaasi gabar buu ka soo baxataan Qoorqoor soo noqon fi clipka intaa jarta berri before iyo after iga keena hadduu Qoorqoor soo noqon waaye. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Ninkaana shacabkii wada ka kaxaysta, reerkiisuna hub kuma yaradee hadday gacan tagto. Waa ogahay idinku colaad baa isleedihiin. Galmudug ha dhasho, ma dhalayso. Wiil reexaad Saleebaan oo qurux badan oo aan dhagadgududnayn oo mashruuc mashruuc u eg, oo ayraboor ayraboor iyo laami laami u eg, dekad dekad u eg bay dhalaysa haddaa kuu.